The school board members, the former school board members, and the current school, I used to work with them. I will continue to work and participate and volunteer my time to the school, Eden Prairie school setting. It is an institution that I liked. I have been part of this city for a long time, 18 years. My kids go through this school district. I have a son who now goes to the high school, and I have a brother who already graduated from the Eden Prairie High School. I will make sure to be part of this community. I will make sure to work with those who has been elected. I would like to say thank you for your victory tonight, and let's keep in touch. Thank you. I would like to say one more thing. Next year, 2016, there will be an election. And the way we participated my campaign, I would like to be participate, we participate in any other campaign is coming. There will be no school board election next year, but there will be a state representative and also a Senate election. We would like to be part of that, and I would like to each and every one of you to come and vote and volunteer and do door knocking and phone calls and everything that you have done for me in the next election. Because if we don't vote, if we don't go to the ballot box, if we don't participate this election, no one is going to listen to your voice. Yvonne, John, and David, I would like to say thank you so much. This campaign was a very excellent campaign. On the Somali side of the campaign, I would like to say Muhammad Farah, Abdimalik, and Jaban, and all those Hodan for your time. You spent a lot of time in this campaign. You knocked many, many doors. You phone call a lot of people. You have been working with me in a tireless time. So I would like to say thank you so much. For this school district and Eden Prairie schools, I want you to continue to be part of, to involve, to be part of the PTOs, to volunteer, to work with these elected officials, and also to be more involved with the Eden Prairie schools, because we have the best schools in this area, and I'm very proud to be part of this. I was a teacher, I was a volunteer, and I will continue to be part of it. And I would like to say thank you so much. Somali ku hadlayna. I want to speak little Somali. Somali ku hadlaya kaadi. Ah. Soo fadhi, soo istaaga. Ya. Ma dhamaysan? Somali ma haysaa? Ah. Okay. Okay. Soo istaaga, soo istaaga, soo istaaga, soo istaaga. Soo istaaga. Maxamuud, waxay rukaada bixin. Reer miya? Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan u mahadceliyo Ilaahi subxaana wa tacaala inugu mataqaanaay inaan galo racekan ama aan tartankan galo, sababta mataqaanaay inooga dhigay. Tartanka school boardka aynu gallay, runtii waan guulaysanay. Waxaan ku guulaysanay, waxaynu samaynay the best campaign, campaignka ugu fiicnaa ee la sameeyo. Waxaan u mahadcelinayaa gabadha laga doorto xaafadeenna, Yvonne Selcer, oo runtii waqti aad u fara badan iyo time aad u fara badan iyo energy aad u fara badan ku bixisay campaignka inuu guulaysto. Waxaan u mahad celinayaa John Howe Polis oo ahayd hadda ka hor isu sharaxday state representative Eden Prairie degan, timekeedii iyo waqtigeedii iyo mataqaanaa ay ku bixisay bishan dhan ay ka shaqaynaysay campaignkan, iyo David Bruce oo ahaa nin runtii aad iyo aad iyo aad mataqaanaa campaignkan u organize gareeyey, u manage gareeyey, strategy aad u fiicanna keenay. Ma dhihi karo haba yaraatee wax strategy la'aana ayaa campaignkan aad mataqaanaa caawa uu saad rabtay u noqon waayey, laakiin waxaan aaminsan inaan guulaysanay. Waxaynu ka qayb qaadanay American politics baynu ka qayb qaadanay, dadkeenni waxaynu barnay inay codeeyaan, waynu soo baxnay.
Waxaan idinka rabnaa, haddii Ilahay ka raali noqdo, inaad mataqaanaa sidaan hadda u codaynay aan u soo baxnay next year 2016 November aad u soo baxdaan oo u codaysaan gabadhan laga doorto xaafadeenna iyo gabadha kale ayadoona sharaxi doonta iyo qof kasta oo mataqaanaa aaminsan waxa inagu aan aaminsannahay mataqaanaa ama danaheenna ka shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan la shaqayn doonaa nimanka la doortay. Saaxiibbaan nahay, waa isnaqaanaa. Iskuulka in badan baan ka soo shaqeeyey, volunteer baan ka soo ahaa, caruur baa ii dhigata, walaaladii baa ka baxay. In badan baan waxaan mataqaanaa aan u mahad celinayaa mataqaanaa guusha ay gaadheen. Waana la shaqayn doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waana guulaysanay caawa, haba yaraatee maynaan guuldarraysanin. Waana soo noqon doonaa next time. Caruurteenna iyo ubadkeenna iyo kuway dhaleen baan rabnaa inay wax ka noqdaan iskuulladan. Waddo un baan hadda rabnay aan usii qardayno. Meel fiican baynu keennay. 200 oo cod keliya, 200 oo cod qura ayaynu mataqaanaa caawa aynu mataqaanaa ku weynay, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu next time inaynu inagu intaa iyo ka badanba ku badinno. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Yaal caawa doorashadii waxaa ku dhammaatay, saad wada ogtihiinba, guul. Doorashadan really waxaanu bilownay last year. Asad, sidaad ogtihiinba, communityga wuxuu yahay big asset and he's the founder of New American Academy. Caruurta aad buu caawiyaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii qoray missionka and visionka Eden Prairie Schools hadda right now ay ku dhaqmayaan. Inaad ogtihiin in kale waxaa laga yaabaa inaad dhammaantiin idin ogeyn arrintaas iyada ah. Asad waa nin aad iyo aad ugu soo dagaalamay communityga Soomaaliyeed regardless meesha joogaan. Hadda isbuuc ka hor waxaan wada joognay Los Angeles, Policy Link waxa la yidhahda ayaan ku wada jirnay. Arrintaas laftirkeeda wuxuu u doodayay communityga Soomaaliyeed ee degan Eden Prairie. Marka dad badan ayaa waxay u maleeyaan dadku win garayntu inay town in la win gareeyo, laakiin saas ma ahan. This is one step forward bay ahayd. Insha Allahu tacaala waan soo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana win garayn doonaa. Walaalayaal, sidaas iyo maca salaama. Asalaamu calaykum.